Weyn bay noo tahay. Waxa weeyaan waa maalin weyn oo maalintan xornimadeennii la soo noqonnay. Waa 25 guuradii qaranka, waa nusqarni baynu maanta jirsannay. Waa xilli uu qarankeennu yegleelmay, innagoo ka soo bilownay meel aad u hooseysa, maantana uu qarankeennu marayo meel aad u sarraysa. Alxamdulilah, waa dhaqankeennii, waa fardihii, waa deegaankii Faraweyne, waxa weeyaan magaaladii iyo degmadii halganka. Waxa weeyaan waa mid ka mid a dhiigaga lagu qoray dib u xoreynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Nin dhallinyaraa baa tahay, maxaad doonaysaa fariinta dirayso dhalinyarada Somaliland?
Fariinta waxaanu furaynaa waxa weeyaan innagoo hambalyaynayna qaranka guud ahaan oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxda xisbiyada qaranka iyo golayaasha guud ee qaranka iyo shacabweynaha Somaliland. Waxaanu qaranka leenahay, qarankeennu wuu tis qaaday, wuu tallaabsaday. Waxaanu ugu muhiimsan inaynu shacabka ugu baaqaynaa waa nabadgelyo. Dhallinyarada gaar ahaan waxaan leeyahay, wixii xooggeenii iyo cududeennii ay ku dhammaadeen badaha, ay ugu dhammaadeen camal la'aan. Waxaynu madaxweynaha ku garab istaagaynaa mashruuca weyn ee heshiiska uu kula saxeexday Dubai Port DP World ee magaalada Berbera, oo runtii fursad weyn oo qaaliya u noqon doona shaqa abuurka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xooggeenna inoo badbaada. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qarankeennu ha jiro, ha waaro.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.